Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Samatar Xasan, ka mid ah ardayda Hurbad Institute of Technology, machadka caalamiga ah ee Hurbad. Marka hore waxaan salaamaya macalinkeena qaaliga, Macalin Cabdisaaq Xirsi iyo Macalin Maxamed Xirsi. Jazaaka Allahu khayran jazaa, macalin khayr Allah hani siiyo, Ilaahay hani xifdiyo. Cilmigaa barateen baa na badheen, Ilaahay hani xifdiyo runtii. Marka labaadna waxaan runtii aad u salaamayaa ardayda sharafta leh aan ku midoobnay groupka graphic designka. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo bandhigo projectyadii ku jira koorsada saddexaad ee graphic designka, runtii oo ah koorsadaas oo ahayd basic project, sababtoo 40 project baan ku sameynay. Dhammaan projectii, maasha Allah, video baan kusoo bandhigaya. Haddaan bilaabo, sidaba sida caadiga ah, plan standinga baan leeyahay. Standing plankaas oo way kala habaysan yihiin. Kor waa web development, horena web development baan usoo qaatay. Graphic design haddaan dhex galo saddexdaa koorso, koorsadan saddexaad, koorsadan soo bandhigayo waa koorsadan saddexaad projectyadeeda, waa graphic designka. Haddaan sii dhex galo, iyada sii furo, wuxuuna saa ku yihiin baa fiican, folder ku yihiin. Haddaan koorsadan sii dhex galo, project haddaan sii dhex galo, projectyadii aan sameeyey, projectka koowaad waa lix project bay ka kooban tahay. Project kastana wuxuu kasii kooban yahay intaasoo project. Kan koowaad haddaan ku bilowno, kan ugu horeeya waa ID cardka. ID card haddaan ku bilowno oo fiirino, projectka koowaad furno, waa kan. ID cardkan waa backend, halkana waa front end. Waa intaan aadka u qurux badan, maasha Allah. Haddaynu ku furno si aynu u aragno layerska iyo noocyadiisa, waa kan, waa artboard isagoo ah. Runtii waa backend iyo front end. Haddii lasii furona, dhammaan mid kasta wuxuu leeyahay groups buu ku jiraa. Logoda waa grouping, text waa grouping, dhammaantood mid kasta grouping buu leeyahay. Runtii, maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay. Haddii sababta wax inuu saa yahay baa fiican, u kala qaabaysan yahay. Marka saas uu kala qaabeeyey. Haddaan ku xijino projectka xiga, projectka xiga haddaan u gudubno, projectka xiga waxaa la dhahaa vertical identity cardka. Waa kan, isagana wuxuu leeyahay backend iyo front end. Backend iyo front endigiisaan fiirinayna, waa kan backendiga, waa kan front endiga, waa kan aadka quruxda badan. Haddaan ku furno backendiga Photoshop, waa kan layerskiisa ay habaysan yihiin dhammaantood. Dhammaan waxay ku wada jiraan hal group oo guud. Groupana waa sii kala yihiin: text waa group, graphic design background kulligood. Haddaynu soo furno front endigana, waa kan. Front endigana waa kan aadka u quruxda badan. Isaguna wuxuu ka kooban yahay layerska kala duwan. Textigi buu leeyahay, wuxuu leeyahay front backgroundkii, logodii, imagekii, back backgroundkii. Haddaanu ka baxno projectigan, haddaan ka baxno, aynu u gudubno projectiga xiga. Projectiga xiga waa kan, waa vertical card way. Isaga haddaan ku furno, fiirino, runtii waa projectigan aadka u quruxda badan, maasha Allah. Waa kan isaguna loo diyaariyey kaarkan aadka, maasha Allah, aadka aan u diyaarinay, aadkana aan isugu geeyey sawirada iyo qoraalada iyo graphicska iyo dhammaantood. Haddaynu ku furno Photoshop, Photoshopna waa kan. Ku furno, waa kan, waa photographica muuqda, barcodeka muuqda, text saas u kala qaabaysan yahay. Projectiga xiga haddaan gudbno, projectiga xiga waa kan, isagana waa kan. Haddaynu fiirino isagoo sawira, isagoo picture, waa kan projectiga aad ugu qurux badan, maasha Allah. Haddaan isagoo Photoshopna fiirino, soo furana, waa kan isagoo habaysan, layerska kala habaysan. Haddaynu ka gudubno oo u gudubno projectiga labaad, projectiga xiga oo ah projectiga shanaad, waa kan projectiga shanaad ee ka tirsan projectiga koowaad. ID cardkan quruxda badan, maasha Allah, Hurbad University, maasha Allah, projectiga aadka quruxda badan ee cajiibka ah. Haddaan kusoo furno Photoshop, waa kan layerskii isagoo kala habaysan oo ku kala jira folder kala duwan. Haddaynu ku xijino projectiga xiga, projectiga xiga waa kan projectiga lixaad, waa certificate, waa modern certificate, modern certificate-ka aadka qurux badan, maasha Allah. Haddaynu kusoo furno Photoshop, Photoshop haddaan ku furno, waa kan layerska dhammaantood waa kuwa kan. Haddaan u gudubno projectiga xiga, waa modern certificate, iyaduna waa certificate-ka labaad, maasha Allah, waa tan quruxda badan, maasha Allah. Haddaan u gudubno, haddaan u furno iyo Photoshopna, waa kan layerska iyo dhammaanteedna waa kuwa kan. Haddaan u gudubno Photoshop, wuxuu ahaa projectiga xiga, sorry, waa kan sideedaad, waa kan, waa certificate iyaduna. Runtii wax hadda saa u qaabaysnayn lama fahmi karo, waa inuusan wax ku kala habaysan yahay. Marka saas u kala habeeyey. Haddaan ku furno Photoshopna, waa kan iyadoo habaysan, waa kan. Dhankaas waa inay ku habaysan yahay, halkan waa inay group ku kala leeyihiin oo folders ku kala jiraan. Iyadana waa kuwa textiga, logodii, graphics, wixii isugu dhex khaldamay. Haddaan galno Projectiga marka halka waxaan kaga dhamaa projectka labaad oo ka koobnaa sideed projecti. Waa projectiga koowaad oo ka koobnaa sideed projecti. Meesha ugu horeysa waxaa ku qoran project colors. Intaa projecti colors oo dhan halkaas ugu qoran yihiin. Color code-kii waa kan. Project koowaad, kan labaad, kan afraad, kan shanaad, kan lixaad, kan kulli halkaas ugu wada jiraan, waa ii store garaysan yihiin. Saa mustaqbalka u isticmaalo. Projectiga labaad haddaan u galno, furniture baa ugu horeeya. Maasha Allah, projectiga aadka u quruxda badan waa kan. Haddaynu kusoo furno Photoshop, maasha Allah, waa kan layerska dhammaantood iyadoo kala habaysan. Haddaynu gudubno projectiga xiga, projectiga xiga waanu gudbaynaa, waa business. Waa kan isaguna, waa projectiga aadka u qurux badan, maasha Allah. Haddaynu ku furno Photoshop, waa kan isaguna, so very nice, maasha Allah, kala duwan, layero kala duwan leh oo layerihiisu kala habaysan yihiin. Haddaan u gudubno projectiga xiga oo shoes ah, kab baa la xayeysiinayaa. Waa kan iyaduna kabtaan la xayeysiinaya runtii, background qurux badan iyo sida sawirada lasugu keeno, qoraalada iyo dhibcaha yarka iyo maasha Allah. Haddaan Photoshop ku furno, iyadana saatan u sameeyey. Photoshopkana waa kan isagoo kala habaysan oo kala dhaga. Haddaan u gudubno projectiga xiga oo afaraad, waa kan projectiga afaraad. Projectiga afaraad aad ku qurux badan, maasha Allah, waa kan. Haddaan ku furno Photoshop, haddaan ku furno, waa kan iyadoo layers kala habaysan yihiin. Haddaan u gudubno projectiga xiga ee projectiga shanaad, isaguna roll upka ah, roll up bannerka waa kan anoo soo baxaya, waa kan isaguna, maasha Allah. Haddaan ku furno Photoshop, isagoo Photoshop caadi ah, layerskiisaan u aragno, reading Photoshop format ku akrinaya, waa kan isaguna dhammaantiis, waa kuwan roll baadiyada iyagoo kala habaysan oo kala dhigdhigan. Haddaan iska xirno oo u gudubno kan xiga oo ah bilin lixda, waa kan, waa nido. Projectiga aadka u quruxda badan runtii, cajiibka ah, waa kan cajiibka, maasha Allah. Haddaynu Photoshop ku furno, isagoo layerska dhammaantood halkan ka arsayna u aragno layerskiisa, waa kuwa kan iyadoo kala habaysan. Projectiga kale haddaynu u gudubno xiga, projectiga xiga haddaynu u gudubno, waa projectka toddobaad, waa mango. Waa kan projectka aadka u qurux badan, maasha Allah. Magadaas la xayeysiinaya, waa boor lagu dhisan karo meelaha wadooyinka lagu dhejin karo. Waa kan isagoo Photoshop ah oo textiga dhammaantood ay kala habaysan yihiin. Haddaynu u gudubno projectiga xiga, projectiga xiga waa kan, waa projectiga sideedaad, waa kan, waa billboard. Waa kan isaguna projectiga aadka u quruxda badan oo waxaa la xayeysiinaya dharkan gabdhuhu qabaan, discountiga la sameeyey dhammaantood. Waa kan billboardka isagoo Photoshop haddana ku furno, waa kan isagiina Photoshop ku furno, waa kan, maasha Allah. Haddaynu ku xijino projectiga xiga, projectiga xigana waa kan, waa kan sagaalaad, waa kan, maasha projectiga aadka u qurux badan, qudaarta alaabaha la xayeysiinayo. Haddaynu ku furno with Photoshop, haddaan ku furno, waa kan, maasha Allah, waa kan isagoo kala habaysan oo qurux badan runtii, aadna aan u design gareeyey, iyadoo kala habaysanna waa tan. Haddaan u gudubno projectiga xiga, projectiga xiga ah projectiga 10aad, waa tan isaguna, waa billboard designing, waa projectiga aadka u qurux badan, maasha Allah. Haddaan Photoshop ku furno, Photoshop haddaan ku furno, waa kan isagoo layerskii oo kala habaysan, iconkii, textigii, logodii, kulligoodna waxay yihiin habaysan, isku dhex daadsadeen. Halkan waxaa ku jira dhammaan colorskii intaa project aan soo qaaday, ilaa kan koowaad ilaa kan ugu dambeeyo, kan 10aada, waa ku wada jiraan dhammaantood. Halka colorska, color codeka halka ay ugu jiraan. Haddaan u gudubno projectka saddexaad, projectiga ku dhex jira, kan ugu horeeya haddaan ku bilowno, waa kan projectigan aadka qurux badan, maasha Allah, Hurbad Furnitures. Haddaynu ku furno Photoshop, waa kan runtii, iyadoo waxay leedahay dhammaan layerskeeda quruxda badan. Haddaynu projectiga xiga ku xijino, projectiga xiga waa kan. Haddaynu soo furano, waa kan projectkan quruxda badan, maasha Allah, serveriska iyo intay GB yihiin iyo wax ku store garayn karaan, maasha Allah. Waa kan isagoo Photoshopna, waa kan oo kala habaysan oo kala qaabaysan. Haddaynu ku xijino projectiga xiga, projectiga xigana waa projectiga saddexaad, isagana waa web banner.
Loogu daro website-yada lagu soo bandhigo waa Hurbad Agency. Haddaynu Photoshop ku furno, waa kan isaguna, maasha Allah, isagoo aad u qurux badan, maasha cajiiba. Haddaynu ku xijino projectiga xiga, projectiga afraad, waa kan. Haddaynu soo furno, waa kan projectigan, maasha Allah, aadka u quruxda badan. Haddaynu Photoshop ku furno, waa kan, maasha Allah, iyadoo dhammaantood layerskii oo kala habaysan oo mid kasta uu grouping yahay. Haddaynu ka noqono, waa projectiga xiga ku xijino. Projectiga xiga ah projectiga shanaad, leaflet baan bilaabayna. Leaflet waa kuwa kan, waa projectiga aad u qurux badan, maasha Allah, waa kuwa kan. Haddaynu ku furno Photoshop, waa kan. Haddaynu Photoshop ku furno, maasha Allah, waa kan aadka u qurux badan, maasha Allah. Haddaan ku xijino projectiga xiga, u gudubno leafletka lixaad, waa kan, maasha Allah, isagoo waa kan projectigan quruxda badan ee goodka ah. Leafletka haddaynu project ku furno Photoshop, waa kan isaguna. Haddaan ku xijino projectiga xiga, waa projectiga toddobaad oo background wuxuu leeyahay, front end iyo back end. Waa kan marka back endigiisii, front endigiisina waa kan, maasha Allah, aadka quruxda badan. Front endigana waa kan, waa loogu talagalay dhakhtar. Haddaynu Photoshop ku furno, Photoshop haddaynu ku furno, halkan marka waxaa ku qoran front end. Hadda back endiga inoo muuqdo. Haddaynu front endiga rabno inaan aragno, saasaan u furayno front endiga. Isha unba kala wareejin mid kasta iyo layers uu kala baxay iyo wuxuu ka koobnaa, logo iyo text iyo image, graphic, dhammaan iyagoo kala habaysan bay ku dhex jiraan. Very good. Haddaynu ku xijino projectiga xiga, u gudubno projectiga xiga, waxa weeye projectiga sideedaad, waa kan. Waxaa loogu talagalay fixed, mani sidii meelaha kan lagu sameeyo mobilada iyo kombiyuutarada iyo boor loogu talagalay, maasha Allah. Haddaynu ku hubino, ku fiirino Photoshop oo layerska saynu aragno, waa kan layerskiisa oo kala habaysan oo si wanaagsan loo diyaariyey. Haddaynu u gudubno projectiga xiga, halka waxaa ku dhammaaday projectigii saddexaad. Dhammaan colorska projectiyadaas ay leeyihiin, project saddexaad colors u kala baxo dhammaan ilaa colorka sideedaad halkan ku wada jiraan. Dhammaan colors halkaas ay u store garaysiin, saasana fiican si mustaqbalka inuu isticmaalo baan u yeelaysaa. Haddaan ku bilaabo projectiga afaraad, projectiga ku dhex jira, projectiga koowaad waa kan. Projectiga afaraad, projectiga koowaad waa kan ee ku dhex jira, maasha Allah. Waxaa la xayeysiinayaa xafaayadaas, maasha Allah. Haddaan ku fiirino isagoo Photoshopna, waa kan layerska saynu aragno, waa kan iyagoo kala habaysan. Haddaan u gudubno projectiga labaad, projectiga labaadna waa kan, iyadana waa tan. Projectiga labaad waa kan, waa ka projectiga aadka u quruxda badan ee runtii cajiibka. Haddaan Photoshop ku fiirino, waa kan isagoo layerskii oo kala habaysan oo hal meelana isugu tegaya kulligood, halkan hoosena ay kala yihiin image, text iyo background iyo dhammaantood saa kala habaysan yihiin. Haddaan ku xijino projectiga xiga ee saddexaad, waa Hurbad Market, Hurbad Mart, waa kan, maasha Allah. Shaambooyinkii iyo dhammaan sharaabkii baa la xayeysiinayo iyo discountiga la sameeyey. Haddaan ku fiirino Photoshop, waa kan isagoo cajiib ah, Photoshop ku furan iyo layerskii sidaan u kala sameeyey. Haddaan ku xijiyo projectiga xiga, projectiga afraad waa bajaaj, waa bajaaj. Bajaajkan la xayeysiinaya, maasha Allah, waa kan. Haddaynu fiirino isagoo Photoshop, waa kan. Dhammaan waxay u kala baxaan layerskiisa dhammaantiis, waa kan. Haddaynu ka laabano, aanu soo furno projectiga xiga, projectiga shanaad waa Jaale Jimicsi. Jaale Jimicsi waa kan, maasha Allah, sida quruxda badan baan u diyaarshay. Haddaan Jaale Jimicsi ku furo Photoshop saan layerska u aragno, waa kuwa kan layerskii dhammaantood, layerskii dhammaantood. Marka haddaan ku xijino projectiga xiga ee kan lixaad, projectiga xiga, projectiga lixaad, waa kan projectiga lixaad oo ah qanada, waa construction weeye. Projectka loo diyaariyey construction, boor in loogu sameeyo ama meel ay ka taagtaan irdooda. Haddaan ku furno Photoshop, construction macnaheedu waa dhismaha, qalab dhismaha aragtaan, loox iyo jiingadii, shabiitadii iyo alaabii baa inii muuqda loo isticmaali jiray dhismaha. In halkan dhammaan waa layerskii oo kala duwan. Haddaan ku xijino projectiga xiga, projectiga xigana waxaa projectiga toddobaad, waa kan, waa Facebook cover. Facebook cover projectiga aadka u quruxda badan, maasha Allah. Haddaynu Photoshop ku furno, Photoshop haddaan ku furno, waa kan layerskooda dhammaantood, waa kuwan saas u kala baxbaxaa. Haddaan ku xijino projectiga xiga, U gudubno halkan waxaa ku dhammaaday projectiga afraad. Project colorskooda dhammaan colorska halkan ku wada jiraan, ilaa kan lixaad ilaa kan toddobaad ilaa kan koowaad. Colors codekii baa halkan igu kaydsan si aysan aan mustaqbalka u isticmaalo. Projectiga shanaad haddaanu galno, projectiisa koowaad waa kan. Waxaa ugu horeeya arooskan, maasha Allah, invitation iyo wedding. Waa sida qurux badan baan u diyaarshay. Haddaan Photoshop ku furano, waa kan isagoo qurux badan oo maasha cajiiba, layerskii iyo suu u kala habaysan yahay. Projectiga xiga haddaan ku xijiyo waa projectiga labaad, isaguna sidoo kale isla aroosa. Waa kan, maasha Allah, waa kan sida quruxda badan baan u diyaarshay. Haddaan ku furo Photoshop, isagana waa kan, maasha Allah, waa kan isagoo layerskii kala habaysan. Haddaan u gudbo projectiga saddexaad, waa magazine cover. Waa kan isagoo aad u qurux badan, maasha Allah. Haddaan ku furo magazine coverkan Photoshopna, waa kan, maasha Allah, waa kan quruxda badan. Waxba waa falaari aan isticmaalay runtii, anigoo ku kala habaysanaya suusan iiga khaldamin meeluu ka go'ayo fashionkan. Waa kan isagoo magazine, isagoo magazine cover, waa graphical iyo backgroundka iyadoo layerska qurux badan si habaysan u yaal. Haddaan ku furno projectiga afaraad, project afaraad waa kan oo projectigan aadka u quruxda badan, maasha Allah. Waa kan isaguna gabadhan quruxda badan ee Soomaaliyeed, fashion, quruxda dumarka. Haddaan ku furno Photoshopna, waa kan. Kuwa kana waa falaari aan isticmaalay. Haddaan iska xirxirno si aan u wada aragno isagoo quruxdiisa. Iyaduna waa tan, waa layerski iyo textiga, graphic dhammaantood. Haddaynu ku xijino projectiga xiga, waa kan, waa five, waa movies, waa film. Waa kan, maasha Allah, fikin sida loo sameeyey, sida laisugu habeeyey, saan isugu habeeyey. Waa kan isagoo Photoshop oo layerski wixiisa wata. Haddaan u gudubno kan xiga, projectigan shanaad, shanta project uu ka koobnaa, dhammaan color codekiisina halkan ku jiraan, shantaba markaasay ku jiraan dhammaantood. Haddaan u gudubno projectiga lixaad ee ugu dambeeya projectyada lixda ahaa. Haddaan projectiisa koowaad furno, projectiga koowaad waa kan, waa model YouTube-ka aadka quruxda badan, maasha Allah. Haddaan isagoo Photoshop furno saan isku aragno, waa kan isagoo Photoshop oo aad iyo textiga iyo graphic iyo kala habaysan. Projectiga ugu dambeeya haddaynu furno, projectiga ugu dambeeya waa kan, waa black yellow model YouTube, maasha Allah. Waa kan aadka qurux badan, kan fikiraya, waa ka fikiraya siduu u horumarin lahaa maskaxdiisa, maasha Allah. Haddaynu ku furno Photoshop, waa kan isaguna, very good. Haddaynu fiirino projectigan saas ku dhammaaday. Halkan waa dhammaan colorska halkan ku jira, colorska ay leeyihiin projectiga kan. Runtii waxaan saa u sameynayo, saa ugu soo bandhigayaa in lagala arko dhammaan macallimiintuna iga fiirshaan projectiga aan soo sameeyey anoo isticmaalaya maadadaas. Runtii ardayduna si ugu dhiirato stepiska iyo qaabka aan sameynaya u sameeyaan wixii waxaan gaarto. Waxaan u sameynayaa qaabakan in wixii ay model noqdo, si aad goorta lagu furo Photoshop dhankan goortaa fiirisid waa ku habaysan yihiin. Mid kasta texto waa gaar, logoda waa gaar, grouping bay ku yihiin, laakiin hadday isaga dhex yaacsan yihiin wixii hadhow haddaa wax ka bedel, haddaa isdeed kama bedeli kadhid. Marka runtii waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala oo noo suurtageliyey inaan cilmigan barano xilligaan soo gaaro. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa runtii bahda Hurbad ee noo hagar baxday. Marka saddexaad, mar afaraad, mar shanaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteena qaaliga, Macallin Cabdisaaq Xirsi iyo Macallin Maxaa Xirsi, runtii oo si nagu daadihiyey ee runtii cajiiba. Ilaahay hayna xifdiyo. Si gaara waxaan u mahadcelinayaa Macallin Cabdisaaq Xirsi oo runtii aad iyo aad noo fahansiiyey maadadan Photoshopka. Macallin, aad baa u mahadsan tahay. Insha Allahu horey baan rabaa inaan usii socdo, talaabooyinkii igu sii xiga baan sii qaadi doonaa. Dhammaan ardaydana waxaan leeyahay insha Allah waddadaas ninkuna soo qaada, guuleysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.